Isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee degmada Arabsiyood, Axmed Duur Cabdilaahi Daahir, ayaa si rasmiya u furay koobka bisha barakaysan ee Ramadaan oo alaaba lagu qaban jiray degmada Arabsiyo. Isuduwaha ayaa ammaan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose oo qayb libaax ka qaatay sidii ay horeba uga qayb qaadan jireen koobka bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa uu isuduwuhu soo dhoweeyey inay kala qayb qaataan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ganacsatada degmada Arabsiyood oo dhiirigelin taadaayarta laisla berber taago si loola tartamo degmooyinka kale. Isuduwaha oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Iyo kharashaadka oo lagu siin waayey awgeed ayaan uga tagnay afar kooxood oo iyaguna magaalada ka dhisan oo sanadka wareeggii Ramadaanta oo aada nooga habsaamay. Haddana waxaa iskale mahad gaara Ilaah noo suurageliyey inaan maanta furno wareeggaasi. Maanta waxaan ku furi doonaa 10 kooxood. Maanta labada kooxood ee halkan jooga oo kala ah kooxda Valencia iyo kooxdii Qarka. Waxaan halkan aada uga mahadinayaa maayarka magaalada, isaguna aada nooga qayb qaatay wareeggan, intiisii karaankiisa naga qayb qaatay. Intii kale magaalada ama ganacsada ha noqdo ama shirkada ha noqdono aanu sugano insha dhammaan doono, guulan loogu furmi doono. Aad baanan u salaamayaa dadweynaha reer Arabsiyood.
Geesta kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan uu u bilaabmo qaar ka mid a ciyaartooyga daayartaa.
Xigta oo gudoomiyaha, gudoomiye Xamse, iyo gudoomiyaha isboortiga degmada, gudoomiye Axmed Nur Cabdilaahi Daahir, oo aad iyo aad u soo qabanqaabiyey, hadday koox hadday ciyaartooya noqoto.
Maanta waxaa noo bilaabmi doona, insha Allah, sidaan sugano wareegii Ramadaanta oonu inta ku suganay oo guddoomiyihii cidda ka qayb gashayba ay noo soo qabanqaabiyeen. Alxamdulilah baan leenahay.
Ilaahay waa mahadle oo maanta noo suuro geliyey in wareegu noo bilaabmo. Taana Ilaahay baan uga mahadcelinayna.
Waa Muuse Xuseen Xasan.